Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maaha waxa dhacay geeri, balse geeri gafka daran ayaa dhacday. Waxaan u leeyahay wax kale maaha, maskaxdaada ma ku taamaysaa sida aan aniga maantay murugadan ula yaabanahay inay dhacdadan mar un dhici doonto? Sheekh afgaaban, bulshada dhexdiisa magac iyo mansab intaba ku leh, cilmigiisana diini iyo maadigaba aysan kala dhicin, in maanta loo gafo isagoo bulsho Soomaaliyeed ee qurbo joog ah ka wacyigelinayo ammaanka, nabadda iyo qabyaaladda, in loo gafo ama qalad si qaldan loogu gafo. Hase ahaatee waad isweydiinaysaa, shiiqan waa kuma? Waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo wiil Soomaaliyeed ku gafaayo. Habdhaqanka noocan oo kaleeta ah waa habdhaqan curdun ku ah Soomaalida dhexdeeda, in dhallinyarada hadda soo baxayso ay markay rabaan social mediaha inay soo caanbaxaan isla markiiba qaataan fal diinta ay meel oga dhacaan, iyo culimada oo hadda mid cusubba ah, isagoo si toosa Sheekh Mustafa masaajid ka wacidinaya in loo gafo, weliba loo baxbaxsado, isagoo rabo in markaasi uu gacan u geysto Sheekh Mustafa. Ma rabo inaan idinku daaliyo hadal, balse waxaa rabaa muuqaalkan inaa ila soo daawataan. Sidoo kalena waxaa iga codsi ah in aad muuqaalka like noo saartaan si uu meel sare u gaaro, aragtidaadana commentiga iigu soo bixi, sharetuna waa muuqaalka taageerihiisa. Balse marka hore ila daawada wiilkan Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah siduu uu sheeqa ugu gafay. Adiga waa la yaabantah, anigana sidoo kale waa la yaabanahay falkan cusub ee la isdhihi karo yaa ka dambeeya in Soomaalida oo 100% diin haystaan in waayadan waxyaabo lagu maadaysto inay qaataan, haddii ay tahay in diinta loo gafo ama in culimada loo gafo. Awalka hore soo jireen bayba u ahayd in garaadada iyo cuqaasha iyo weliba xataa suldaamada meel looga dhaco, balse hadda waxay taagan tahay culimmada inaan laga xishoonin, diintana laga xishoonin, nebigana laga xishoonin, intaba la aflagaadeeyo. Bal ila daawada murugada heerkan la eg ee muuqaalkan aa idinkugu haayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaynu wax ka tilmaami doonnaa asbaabta keenta alamn waalistiqraar, nabadgelyada iyo xasiloonida. Nabadgelyada iyo xasiloonidu waxay ka mid yihiin nolosha waxyaabaha ugu qiimaha badan leh. Rabaa inaad dadkana wanaajinaysid. Hadhow baad i weydiin.
Maxaad u sheegaysaa Soomaaliya waxa yaalla oo aad leedahay, maxaa leedahay, kuraas baa la boobay, dadkii baad isku diraysaa. Sheekh, ma garanaysid waxba. Ibnu aadamka ka xishood, sheekh, ka xishood dadka. Been baad ku akrinaysaa ummadda, siyaasad baad uga sheekeynaysaa. Guri bay furan, dadka shaqo ma haystaan, dadka guryo ma haystaan, waxba ma taqaanid, waxba ma ogid, waxaad uga sheekeynaysaa.
Iska fadhiya.